Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana wax qibi ka khilaafka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo banaanka usoo baxay. Xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Imaaraadka Carabta xilligan inay ka shaqeynayaan faragelin iyo sidoo kale dhibaato iyo dibudhac ay xilligan ay ku keeneen dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay inay hayaan xogo iyo sidoo kale cadeymo muujinaya Imaaraadku faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dalkeena ay ka geysteen, taasoo ay sheegeen inay dibudhac iyo sidoo kale dhibaato ku gelinayaan dowladnimada Soomaaliya, taageeridda mucaaradka iyo sidoo kale xilligani dhaqaalasiinta cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku sheegeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowlado kale oo xilligan Imaaraadku ay maalgeliyaan. Haddaba dowladda Soomaaliya eedeymaha ay soo jeedisay ma tahay mid ay ku adkeysan karto Villa Soomaaliya? Maalmihii ugu dambeysay, sida wararkeena hore baanu ku baahinay, waxaa si weyn usii kordhayay khilaafka dowladda xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku iyagu waxay qabaan inaysan jirin xilligani faragelin ay ku hayaan gudaha Soomaaliya sida ay xilligan iyagu sheegayaan, balse waxaa cad cid kastana xilligani ay ogsoon tahay oona qarsoonayn taageeridda xilligani maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda ee dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee Imaaraadku ay ka wadaan ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba xilligani inay mucaaradka dowladda Soomaaliya dooyinkii ugu dambeysay kulamo la qaadanayeen xubnaha dowladda Imaaraadka Carabta u jooga gudaha magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay kulamo saacadihii ugu dambeeyey oo la qaatay xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho inay dowladda Soomaaliya xilligani keentay in xubno ka mid ah ay si weyn aflabadii u yeeraan inay cambareeyaan qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya. Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa inay muuqato inay laba jibaareen xilligani faragelinta gudaha Soomaaliya. Dhowaan markii dowladda Soomaaliya ay si toos ugu dhawaaqday inay xiriir la samaysatay sidoo kalena heshiisya la gaartay dowladda Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa xilligani la tilmaamaya xaaladooda khilaaf muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn usii xoogeysanaysay, xilli dowladda Suudaan ay dacwado kala duwani ee ka gudbisay dowladda Imaaraadka Carabta ee jabhadda RSF ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan. Muddooyinkii ugu dambeysayna dagaalo xoogan la gashay dowladda dalkaasi. Waxaa dhaqaale iyo sidoo kale hub iyo zaanad militari wax kasta siiya dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabada ayaana ahayd midda sida weyn u muujinaysay kala tagga Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadka. Imaaraadka ayaana faragelin ba'ani ku haya gudaha dalka Suudaan, doonayeen inay jabhadda RSF ay kula wareegaan ee hogaamiye Maxamed Dagaalo, iyadoona la tilmaamaya in xilligani ay muuqato jabhaddii RSF in laga adkaaday iyo sidoo kale in laga xoreeyey qeybihii ugu badnaa gudaha waddanka Suudaan. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD intaba dowladda Suudaan waxay u gudbisay dacwada ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Imaaraadku inay duminayaan dalkaasi. Tallaabooyinkaasi waa cadad, eedeymaha culus ee loo jeedinayay Imaaraadkuna waa kuwo banaanka yaalay, balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxayay tuhno iyo sidoo kale eedeymo adag oo loo jeedinayo oo la xiriira inay dowladda Imaaraadka Carabta uu saldhigya ka sameynaysay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale saldhigyadaasi inay u adeegsanaysay ciidamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan. Tallaabooyinkaas oo si toosa u muujinayay inay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeysay eedeymaheeda xitaa xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ay sheegayeen, balse waxaa la tilmaamay wax kasta inay isbedeleen markii taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale weliba taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan ay tageen magaalada Muqdisho iyagoo sita diyaaradda khaasa, halkaa kulamo ay kula qaateen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale taliska hay'adda nabad sugidda hogaankiisa, in laga wada hadlay arrimo badan oo la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Dowladda Soomaaliyana ballan qaaday inay la shaqeynayso dowladda Suudaan, heshiisyo waaweyn la kala gaaray. Tallaabooyinkaas ayaa la tilmaamaya in Imaaraadku ay si weyn u dhibsadeen iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen inay tahay qorshe xilligani muujinaya in dowladda Soomaaliya ay si weyn u dandaansanayso Imaaraadka. Saacadoona kadib markii waftigii dowladda Suudaan ay ka tageen magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi gaaray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha ee dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ayuu ugu sheegay inay dowladda Soomaaliya ka laabato dhammaan heshiisyadii la gashay dowladda Suudaan, isagoona sheegay haddii arrimahaasi dowladda Soomaaliya ay si weyn xilligan uga laaban weydo tallaabooyin mucaarad iyo sidoo kale abaabul mucaaradka dowladda Soomaaliya, kicinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligan tallaabooyin kale inay si weyn u qaadi doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Kulamada dowladda Soomaaliya aad ayay ugu carab raalicisay, balse xilligani waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya xubnaha ka midka ay banaanka keenay arrimaha taagan iyo sidoo kale khilaafka sii xoogeysanaya. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa inay wado abaabul iyo sidoo kale qorshe xilligan ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan. Imaaraadku waxay dhaqaalaha xilligan siiyaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay ku lug leeyihiin arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay muuqanaysay inay samaysanayeen xubno iyada u shaqeeya xilligani dalkeenana si weyn u jajuusa, iyadana dhaqaalo badan ay ka qaata.
Iyo sidoo kalena jiraan xitaa xubno xilligani ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan iyada la shaqeeya, si weyna loo tuunsan yahay inay yihiin xubno Imaaraadka xilligani si weyn ugu xiran. Faragelinta Imaaraadka ee xilligani gudaha Soomaaliya waa mid cad, cidina kama qarsoonaa. Khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn ayayna dalkeena ku tahay, waana mid cad muddooyinkii ugu dambeysay si toosan u muujinaysay dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanayay. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan Imaaraadku ka shaqeynaya inay tahay khatar muuqata, dalkeenana xilligani si weyn khatar uga. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa lagula talinaya inay xilligani ka feejignaato dhammaanba dhagaraha iyo sidoo kale tallaabooyinka ee guracan ee Imaaraadku ay doonayaan inay ku aarsadaan iyo sidoo kale abaabulada xilligani ka dhankaahi ee dowladnimada Soomaaliya Imaaraadku sida weyn uga shaqeynayaan. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa inta badan taageero xoogan xilligani siiya maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo ah saddexda maamul ee xilligani si weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka ee dowladda Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, madasha samata bixintu kama marna xubnaha ay sida weyn u taageeraan Imaaraadku. Maalmihii ugu dambeysay, sida xogo kala duwan oo soo baxaya sheegaya, waxay gaareen heer ay si weyn xilligan u abaabulaan qorshayaal iyo sidoo kale mucaarad ee gudaha magaalada Muqdisho. Gebi ahaana waxaa la tilmaamayaa agabkii, hubkii iyo sidoo kale weliba gaadiidkii ka yaalay gudaha magaalada Muqdisho dhowaan halkaas inay ka daadgurayeen soo noleynta mucaaradka iyo sidoo kale xilligan dowladda Soomaaliya dhaqaale xilligan si weyn loogu weeraro ay dalka soo gelinayaan ayaa iyaduna xilligan lagu tilmaamaya inay tahay arrin khatara. Waxaa la tilmaamayaa doorashada 2026-ka in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ogsoon yihiin in musharax ay doonayso dowladda Imaaraadka Carabtu inay la yimaadaan saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale miiska doorashada inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inay kala shaqeynayeen inay si weyn xilligani kor ugu qaadaan iyo sidoo kale taageero xoogan xilligan inuu ka helay bulshada deegaanada Puntland dagaalkii buraleyda Calmiskaad uu ku qaaday iyo sidoo kale Saciid Deni, taasi inay u keentay taageero weyn oo xilligani bulshada Soomaalida xilligan uu ka helay iyo sidoo kale inuu u muuqdo siyaasi ay ka go-an tahay dagaalka kooxaha xilligani nabadda diidan ee dalka daashaday. Saciid Deni ayaana la tilmaamaya maadaama argagixisada Daacish xilligani buraleyda Calmiskaad buraley halis badan, dhibaato badanna xilligani dalka ay ku hayeen muddooyinkii ugu dambeysay, argagixisadaasi la tilmaamay halkaa in duulaan xoogan lagu qaaday iyaga iyo sidoo kale nalahoodii, jab xoogana lagu gaarsiiyey, guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda Puntland, inuu dhanka kale si weyn ugu ololeyn doono qorshaha xilligani muuqdana uu yahay inuu soo ciribtiri doono, sidoo kalena uu dalka gebi ahaanba ka sifay doono kooxda ARS ee koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku haysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxaysay dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasadeed ee xoogaan ee Saciid Deni uu si weyn u qaadayay xilli uu baadigoobaya xubno horle oo kamid ah maamul goboleedyada xilligani sida weyn ee u taageersan dowladda Soomaaliya in laga furo garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa iyagu sheegaya haddii Imaaraadku xilligani iyo sidoo kale Villa Soomaaliya khilaafkoodii banaanka usoo baxay inay suurtagal tahay maalmaha soo socda in la arko qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee taageersan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gebi ahaanba baneeya ee garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya si toosan ugu biira ee Imaaraadka, taasi oo ay sheegayaan inay booqato dhaqaale badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ee Qorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan ay ka helayeen Imaaraadka dhowr jeer ay safar ugu tageen naasnuujin loo sameynaya haddii Imaaraadku xilligan ay xubnahaasi u baahdaanna inay si toosa uga bixi karaan garabka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tallaabadaas inay muuqato, taasi ay ku sheegayaan inay tahay mid markasta muujinaysa inaan la isku haleyn karin. Xubnaha maamul goboleedyada xilligan taageersan Villa Soomaaliya ina tilmaameen inay isweyn muddooyinkii ugu dambeysay wada shaqayn weyn oola lahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inay muuqanayso dhammaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale in la isu bareeray. Waxaa keliya oo la sugaya waa tillaabooyin ay xilligan Imaaraadku ay qaadaan. Walow dhanka kale Villa Soomaaliya siyaasiyiinta xilligan hadalay marka laga soo tago aysan jirin warqado official oo si toos uga soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan, dhowr jeer ayay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka Madaxweyne Xasan u gudbiyeen fariin la xiriirta safiirka dowladda Imaaraadka Carabta in laga cersho gudaha dalka iyo sidoo kale in la qaado tillaabooyin ka dhana ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale in lagu eedeeyo Imaaraadku inay yihiin kuwa burburinaya dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha waxaa si weyn uga cagajiiday Madaxweyne Xasan oo diiday in gebi ahaan uu qaado tillaabadaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiintu waxay si weyn ugu durayeen inuu yahay madaxweynuhu inaan go'aanada qaadan karin iyo sidoo kale inuusan go'aanada ka qaadan karin wadamada xilligani faragelinta xooggan ku haya dowladnimada iyo sidoo kale wadamada xilligani dhibka xooggan ku haya dowladda Soomaaliya. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay inay hangool iskaga qabatay dowladda Imaaraadka Carabta, Imaaraadkuna xilligaasi faragelintiisa gudaha Soomaaliya ay si aada u hooseysay, iyadoona la tilmaamaya xilligaas in Imaaraadku ay gaartay faragelinteeda gudaha Soomaaliya meeshii ugu hooseysay taariikhda. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaana gebi ahaanba ka bidiiday Faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo Imaaraadku isku dayeen inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Taasi ayaana keentay in Imaaraadku waxyaabo badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan xitaa dalka ay ku hayeen, way ka mid tahay ciidamadii iyagu ka amar qaadanayay ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee baabi'isay dowladdii ee madaxweyne Farmaajo. Mar kale xilligani waxaa si weyn isha loogu hayaa warqadaha kasoo kala bixi karaa Abu Dhabi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Inta ayaanu kusoo marana beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe waa xiisan.